Wafdigan oo kasoo kici timay degmada Towfiiq iyo deegaano hoos yimaada ayaa soo gaaray deegaanka Garacad. Waxa ayna ugu horeyn ay booqdeen wafdigan oo ka koobnaa toddoba wasaaradood oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, xarunta dekeda Garacad iyo mashaariicda horumareed ee degmada ka socda. Kormeerkan ay sameynayeen toddobada wasaaradood oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa waxay halkan oo ah bartamaha dekeda Garacad kula hadleen warbaahinta, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey maareeyaha dekeda, isagoo warbixin siiyey wasiiradii halkan soo booqnay oo ahaa wasiirada ugu miisaanka cuslaa ee abid soo gaara deegaankan oo ka koobnaa toddoba wasaaradood.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa inay nagu soo booqdeen, farxadna noo ah inay nagu soo booqdeen mashruuca dhismaha dekedda Garacad oo hadda phase-kiisii koowaad uu meel gebagaba marayo. Sidaa idin muuqata, waxaa hadda dhammaaday oo gebagaba maraya phase-kii koowaad oo ka kooban berthing ama jambiga koowaad oo maraakiibta ku soo xiranto oo 100 mitira. Waxa kale oo asna diyaar ah oo hadda shaqadiisu bilaabanaysaa jambiga labaad oo isaguna ka kooban 170.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo hogaaminaya wafdigan ayaa uga mahad celiyey shirkadda gacanta ku haysa dhismahan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga dhismaha dekedda Garacad iyo maamulka mashruuca dhismaha Wadaagsan ama mashruuca gacanta ku haya dhismaha dekeddan ee wakiilka uga ah dowladda Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waan u mahad celinaynaa shirkadda TTN oo iyaduna runtii shaqadan quruxda badan halkan qabanaysa. Ilaahay mahadii, sida marar badanba laga hadlay, wax lagu farxo weeye in mashruucan oo ah mashruuca ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka socda, isla mar ahaantaasna Soomaaliya keliya maaha, geeska Afrika oo dhan ay ku naaloonayaan dhammaystirkiisa iyo shaqogalkiisaba, uu meel fiican marayo, wejigiisa koowaadna uu gabagaba yahay, dhowaanna inoo furmi doono.
Kormeerka kadib waxaa shir wada yeeshay wasiirada ka socday toddoba wasaaradood iyo sidoo kale shirkada Wadaagsin iyo TTN oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekeda Garacad. Guddoomiyaha degmada Jariiban iyo mas-uuliyiin kale iyo mas-uuliyiinta shirkadda Wadaagsan iyo TTN ayaa wasiirada la wadaagay xogta wejiga koowaad oo gebagabo kusoo dhammaaday, iyagoo la rajeynayo dhowaan in loo gudbo wejiga labaad ee dekeda Garacad.
Tiimamkaas meesha fadhiya ayaynu ku dhannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxda soconaysay ee dowladda Puntland ee sida sharafta leh shaqadala noogu timid, waxaan leenahay soo dhowaada.
2, 3 years ago, this is the some dream about the Garacad port.
Dadka degmada Jariiban na aan maamulka Puntland wakiil uga ahaano sidii aan nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarinta uga shaqayn lahayn.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cismaan Majino ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dekeda Boosaaso iyo sidoo kale ballaarin casriyen lagu sameyn doono dekedaha Puntland.
Maalmihii shaqadu bilowga ahayd, dad badan baa waxay aaminsanaayeen waa isdaalinayaan dadkaanu, meeshaan shaqadan ma qaban karaan, dad ganacsatada ahna mashruucan ma fulin karaan. Alxamdu lilaah, caawa waxaynu ka markhaanti kacaynaa inay proof gareeyeen dad ganacsato ah oo Soomaali ah oo reer Puntland u badan. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dadka reer Puntland, dekedii Boosaaso waxaa ku socota shaqo, xafaaradii waa timi, waa laga shaqeeyaa, shaqadii hadda waa socotaa. Waxaana runtii aan ku bishaaraynayaa sanadka aynu ku jirno intuusan dhammaan in shaqadii dekedana ay bilaabanayso, iyada oo runtii intii ka tayo fiican, iyada oo heshiisyadii qaarkood yani runtii isbedel lagu sameeyey, wax laga bedelay, iyadoo designkii ruuxeeda wax laga bedelay. Arrintaasna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu igala shaqeeyey.
Kormeerka oo sii socda waxa ay wafdigani booqdeen xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo saldhigga booliiska ee degmada Garacad. Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, deegaanka Garacad.